Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu ku waraysanayno Sacad Abuukar Cilmi oo ah 15 jir Soomaaliyeed. Horey ayaanu halkan oga waraysanay sanadkii iminka tegey. Sacad ayaa waxa uu dadaal fara badan ka sameeyey xagga maadiinta iyo cilmiga maadiga intaba. Hase yeeshee intaas ninkan waxba u dheer. Chesska ayuu ciyaaraa ama jarta ama shaxda odayaashu ay ciyaaraan. Waxa uuna ku jiraa dadka ugu cadcad dalka Norway ee arrintan horumarka weyn ka gaaray. Kadib markii aanu baahinay kadib haatan horumar ayuu sii gaaray, waxaana jeclaysanay inaanu mar labaad soo celino. Xaqiiqatan waa sheeko mudan in la soo celceliyo, tusaale fara badan ka muujinaysa da'yarta Soomaaliyeed ee dadaalaysa marka fursad la siiyo ay helaan nabad iyo amni iyo kala dambeyn meelay ka jirto. Ubadka Soomaaliyeed wax aysan qaban karinin amase aysan gaari karinin ma jirto. 15 jirkan ayaa Norway mucjiso ku noqday kana yaabiyey, joornaalada waaweynna lagu soo qaatay, tviyada waaweynna markaas laga baahiya. Muuqaalla ayaanu idiin haynaa tviyada dalka Norway qaar ka mid ah isagoo ka hadlaya shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Norway mid ka mid ah oo dhaqaalaheeda lagu qiyaaso 20 milyan ayuu 20 bilyan aan idhaahdee ayaa markaas u fududaystay inuu hawshan gaaro hooyihii aabba kadib ama sponsor u samaysay oo fududaysay inuu adduunka dacaladiisu inuu maruu doonaya dunidana wax la qaybsado. Ninkan da'da yar ayaanu jecelnahay inaanu waraysano, aanu wax ka weydiino meesha uu maanta marayo, muuqaalkaasna idiin soo gudbino. Abukar, waa ku soo dhaweynayaa Sacad adeer.
Waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay. Ha, imka waxaa ka hadlaysay dadkan way fiican tahay walaahi aniga qaateen leesh dadkan waxay baran dadka sida lacag loo yaryareysto iyo waxay qaataan dad oo chesta caan ku ah waxaas oo kale iyo aniga qaateen oo marka sponsora maasha Allah lisiiye oo waxaas waa ku faraxsanaya walaahi oo dad badan oo sida anigoo kale waa lagu sameeya waxaas oo kale oo clubka darteeda iyo waxaan u dhacday leesh iyaga yaa in badan igala caawiya waxan oo kale oo marka sponsor oo kale waxaas oo kale helo waxay ka dhigan tahay la tournament badan iyo waxaas oo kale ciyaari karayo oo waxaas waa ku xariif, waa ku faraxsanahay.
Waayahay, waxaa jira ubad fara badan oo da'daada oo kale 15, 16 jira oo Norwegian ah. Kambanigaanu muxuu adiga kaaga doortay inay ku sponsor gareeyaan markaad eegtid ubadka kale ee da'daada?
Waxa u maleeyaa leesh clubka ka dhigto way weyn tahay oo kale oo dad communityga yaas aqaana oo dartaas way iga sheekeeyeen, dadkana iga sheekeeyeen, waxay ordeen cunugan xariif u ahay oo dad badan oo 15, 16 jira iyo waxna kulu sameeyaan. Markaas ani iyo waa li doortay oo club iyo waxaas u tahay oo waxaas u fiican tahay oo dadkaasna uu wixii beri horena TV-ga ku yimaade Norwegian TV oo markaas ciyaaray Magnus Carlsen appkii oo waa umaleeyaa hodhow tole tusisi iyo waxaas oo kale la sameeyey marmarna interview oo waxaas oo kale laga qaadaa iyo dadkan waa dad weyn wax badne Norway u sameeyaan oo kale iyo dadka clubka dadkan way aqaanaan, soo dartaas yaa ani laga qaatay.
Waa gartay, way ku qaateen. Dabcan waxaan haatan soo daynaynaa daawadayaal Sacad oo ciyaaraya oo TV-gii jooga oo dunidii ka yaabiyey dadaalka uu muujiyey iyo siduu qayrkii oola tartamayo. Xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waa barnaamij mudan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay daawato dunida daafeeda jooga. Waalidka Soomaaliyeed, ilmahaagu asagoo diintii iyo maadigii ku fiican, haddii hobby kale uu leeyahay ama wax kaloo ku fiican yahay ay jiraan, inaad ku dhiirigelisaan, ka qayb qaadataan waa muhiim weye. Sacdaan ku weydiiye, muhiimad intee leeg bay leedahay hooyo iyo aabba inay kugu dhiirigeliyeen in aad arrintan ka mira dhashid oo aad dadaal samaysid?
Ha, hooyo abo wax badnay sameeyeen marka chess laga hadlayo. Mar kastoo kale marka meel tegayo iyaga way raacaan, iyagaa lacagta badni ka bixiya waxaas oo kale sida anigoo ciyaaro oo kale oo haddaa iyaga hays lahayn markaas waxaas oo dhan ma dhici lahayn. Oo markii 6 sandood jire hooyaday yaa chesstii tuste oo imkana 15 jiraa weli waa ciyaara. Waa ku mahadsantiin hooyo abo waxaas.
Aad iyo aad. Adigoo 5 sano jiray hooyo ku tusay sida chesska loo ciyaaro?
Shan lix meelahaas yaa la tusay oo markaas keligii una iska ciyaari jiray, laakiin imika waxaa haystaa qof oo tababara iyo clubaa ka dhigta iyo mar badan tournaments oo kale iyo waxaas oo kale taga.
Maasha Allah. Daawadayaal, waad garanaysaan kulligiin, waadna wada xasuustaan mahmaahda Soomaalida tiraahda, inkasta oo guul gaaray, gabar Soomaaliyeed baa garab taagan, hooyadan iyo aabbahan oo garab taagan, ducadooda, dadaalkooda. Waad arkaysaan meeshuu ninkan yar marayo. Badanaa kuwo kala fara badan oo Soomaaliyeed oon fursaddan haysanin, haddii ay haysan lahaayeenna inay ka mari dhalin lahaayeen, aan shakin ugaga wada jirinin. Dhalinyarada Soomaaliyeed fursad bay laayihiin ee hal abuur ma la'an. Waayahay, halkaa iigu yarahay. Haatan waxaan soo daynaynaa bal miidiyaha iyo saxaafadda Norwegianku siday ninkan yarkaa ola jaan qaadeen. Caalamka oo dhan baa laga daawanayaa. Kaale iska arag wey. Waxaan ka codsanaynaa, maasha Allah, inaad tiraahdaan, dhiirigelisaan ninkan yarkaa una ducaysaan, maasha Allah. And stand by adeer and let's have a look.
No, I think it's a bit dangerous for Saad.
Ooh.
Scary checks. Got to be really careful here.
Yeah.
Oh, really scary move.
If he goes to the wrong square, this might end in checkmate. So Saad had to give up his queen. That was the only way to prevent checkmate. Okay, how long can he survive? That's the question. This is a check. 21 seconds left. Okay.
Here comes the pawn as well.
Magnus just ruthless, going for Saad's king here. And okay, the block. This one is going to end in checkmate though.
Oh, but what a game. And what speed you have, Saad. Incredible. And if you press continue, let's see. 45 moves. That's incredible. Congratulations.
Thank you.
So I know you tried this all out before the show started. You were way up to 50 moves. Are you disappointed, actually, or did you like the game you played?
I thought I had some winning chances in the end, but I just blundered. But I played poor in the opening, yeah.
But it must be the speed to actually have to play with only 2 minutes, no increment. How hard is that?
It's hard because the computer has unlimited time and I have to play really... I can't drag the pieces. I have to click the squares, which is harder.
Yeah, definitely. But 45 moves, incredible. Are you impressed, John?
I'm super impressed. I'm very happy I didn't play.
45 moves, that means $4,500 donated by SEB to UNICEF. So thank you so much to both of you. Saad, I want to finish off. What's next for you when it comes to chess? Do you have some plans going forward?
Yeah, since Morten is my sponsor now, I'm planning on going to NTG, which is like a nice school if you want to.
Same that Magnus went to.
Yeah, I can play chess there. I can travel whenever I want. And I also get chess lessons by one of Norwegian greatest players, Simen Agdestein. It's just a great community, and I'm looking forward to it.
Fantastic.
Waa hagaag daawadeen, waxaad daawanayseen Sacad oo TV-ga laga wareysanayo, ciyaartiisa iyo xirfadiisana soo bandhigay. Dabcan UNICEF bay lacag u aruurinayeen si markaas dhaqaalo loogu aruuriyo. Kambanigii sponsor gareeyey baa garab jooga, wuxuuna doonayaa inuu iskuul kala sii aado oo markaa halkaa waxbarashadiisii uu kasii wato, dadaalna uu sameeyo. Dadka Norway ciyaarta chesska ugu khatarsan ee caalamka uu ixtiraaman inuu wax la qaybsado. Da'diisu waa 15 jir weeye. Hadda ayuu waagii u baryay baan oran karnaa. Sacad, markaad daawatid muuqaalkaas ama videogaas oo kale miidiyaha lagaa soo daynayo Norway, dareenkaagu waa sida, adeer?
Markoo kale miidaga ku tegey oo dad kasta ku daawanayo, markaas nervous aa la noqday waxaas oo kale, iyo waa u sheegna dadkii classkii la halkaa tegay, iyagana way daawanayaan waxaas oo kale, iyo pressure badan aa igu shitay, iyo markaas way ahayd, laakiin si fiican uma ciyaarin, laakiin way fiican tahay lacag badan UNICEF u ururiya waxaas oo kale.
Insha Allah. Waxaan ogahay newspaperska ama joornaalada Norwayna hore lagu soo qoray barnaamijkaaga hore halkaan aan kasii daynay ayaan xasuustaa. Engagement intee leeg baad la leedahay miidiyaha Norway?
Norway way intervieween iyo in sheer iyo laba sheer malaha, iyo hooyo darteed ayay ahayd. Hooyaa dad badan aqaanta oo igu qoray, way iga sheekeysay waxaas oo kale, oo markaas waa dad fiican oo Norwegia way igu qoreen. Markaas dad badna arkay oo waxay soo radeen cunugan balaa sponsorino iyo hooyo ayaa dad badan oo qora waxa aqaantay waxaas oo kale iyo miidiyaga darteeda iyo dadka kale. Insha Allah waa rabaa la ka weynaado, waxaa rabaa la dad kasta garadoon qofka aan yahay oo ila qof xariif noqdo chessta insha Allah.
Hagaag, inaad xariif noqotaad doonaysaa chesska oo cid walba dunida ay ku ogaato. Waana jeclaan lahayn insha Allah inaan aragno adigoo meel walba dunida gaaray, magacaaga la hayo, Sacad Abuukar Cilmi la leeyahay, nin dhallinyaraha Soomaaliyeed intaa isagoo leeg dadaalka sameeyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku odhan lahayd? Soo dhow.
Waxaa ku ordayaa haddaa wax xariif ku tihi tishaabiyo weligaaga ha iska daynin, leesh ma garanaysi meesha tegi karaysi. Iyo ani maalin kasta in badanaa waxaan oo kale sameeyaa, iskama timaado, waa le in badan waa la tababarkaaga dhegeysatay, waa la waalidayaasha dhegeysatay, waa la samaysay waxa adig ku fiican waxaas oo kale iyo weligaaga han iska daynin waxaan oo kale, leesh ma garanaysi meesha tegi karaysi.
Muhiimad intee leeg bay leedahay dhalinyaradu inay ay dhegeystaan waalidkood oo ay ixtiraamaan oo ay ka warqabaan oo waxay waalidku usoo jeedinayaan ay qaataan iyo talooyinka waalidka? Muhiimad intee leeg bay leedahay?
Muhiimad weyn ay tahay, leesh waalidayaasha waa dadkii ku dhalay, waa dadkii noloshaada oo dhan wax kasta kuu sameynayay. Iyaga way garanayaan waxa adig ku fiican taho iyo markaas hadaadi dhegeysnin markaas meel qaladunaa tegi, leesh iyaga way ku garanayaan waxa adig ku fiican. Iyaga yaa lacagta kaa bixiya, iyaga yaa meel kasta ku geeya, oo markaas iyaga haddaad dhegeysnin markaas wax kasta way ku xumaanay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Final messagekaagu waa maxay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta aad ku oranaysa?
Waxaa ku oranayaa waalidkiina dhegeyso, waan jecel yahay dadka Soomaaliya oo insha Allah marka TV markasta iga arkaysin oo markasta waan iga hadlayaa oo way fiican tahay le Somalian community aan representero.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibayaal, waa maqlaysaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed magacooda iyo sumcadoodana kor usoo qaada ayaa ka go-an. Da'diisu waa 15 sano keliya. Dhowr jeer baan ku yiri, waxaan kugu celcelinayaa waxay tahay daa'irta Soomaaliyeed ma aha kuwa muqaadaraad iyo dhibaato iyo midi iyo xabsi ku jira. Inta wanaagsan oo aanan ogeyn ayaa badan. Haddii ubadkaagu ay dadaaleen, horumarna nolosha ay ka gaareen, qaybtee doontaba ahaatee, fadlan nala soo xiriir. Waxaanu jecelnahay inaanu baahino wanaagga ummadeennana aanu soo bandhigno. Haddaanan anagu wanaaggeena soo bandhigin, cidna kuu soo bandhigi maysa adiga. Sacad Abuukar Cilmi ayuu ahaa ninkaa dhalinyarada ah ee aanu ku wareysanaynay markii labaad, waana qofkii abid ugu yaraa aanu ku wareysano Brit Somali TV. Waxaanu jecelnahay markiisa inaanu insha Allahu tacaala baahino si bulshada Soomaalida ugu diirsato. Ninkaanu wuxuu yaqaanaa afka Norwegianka oo aad u adag oo aanan waxba ka garanaynin. Ingiriiska si wacan buu u yaqaanaa, ad arkayseen gabadhii markuu la hadlayey. Intaas waxaa kaloo u dheer, waxa uu diiday inuu afafkaa ku hadlo, afkiisa hooye ayuu nagula sheekaysanayay. Waxaan uga mahadcelinaya Ilaahay ka sokow hooyadii iyo aabihii oo dad ikhyaar oo asxaab nahay ah, isla mar ahaantaasna sababay gundhigna u ahaa in aanu waraysigan iyo kii ka horreysayba qaadno. Waraysigii kan ka horreeyay ayaan jeclayn halkan idinku soo qabto, saaxiibayaal, kaasna bal daawada, saaxiibadiina la wadaaga. Saacad, waad mahadsantahay, guul baan ku rajeynaya adeer, adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadaba. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac, agaasimaha Horn Cable, ayaa soo saaray. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono Sacad iyo kuwo kale aynu kusoo maqan. Soomaali diida ceeb naftiina kala warcay. Nabadgelyo.